Kusoo dhawaada maanta iyo waxyaalaha maalintii sameeyo, my daily routine video. Waxaan idin rajeynaa inaad ka heshiin. Fadlan like iyo subscribe saara, asxaabta. Daawasho wacan.
Ay kiis amar.
Waa igu fakta, igu fakta kiis.
Meeqa daqiiqa qaasatay?
Ya maruu waa silmaam guriga cunay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada maanta iyo vlog cusub. Maanta vlogga waxaa laga bilaaba kastoo waa la daahe hor. Waxaan iga bilaaba, maxaa la dhahaa, routiinka oo wejigay sameeya subaxdii markii soo kaco, intii oo maxaa la dhahaa make up marsanin. Maanta planka wuxuu ahaay inaa oo maxaa la dhahaa oo saaxiibteedu aado. Soo subaxdii markii soo kaco waa hilmaamay inaa oo maxaa la dhahaa soo duubo anigoo oo rumeysanayo wejiga dhaqanayo ama soo kacay wixii sameynayo. So hor waxaa ka bilaabay markii oo khusada marsanayo ama khasilka qofka u kasaayo. So iyadana khasil iyo yogurtka caadiga ama caanaha fadhiga isku khasi, sababtoo ah makeup intii wajiga la marin waxaa fiican wajiga horta oo la dejiyo, la qaboojiyo oon lu diyaariyo inay make upka gasho. So markaas waa baxay markii khasilka wax isku khasiyo goorka kastoo isku dhaafay, gaxwaa saara biyihiisa. Soo gaxwada Soomaaliga aa ku shubtaa jecla soo xilaa cabo gaxwa Norwejianka badanaa shaqadii la ku cabaa ama gaxwa Carabta. Soo gaxwa Norwejianka samaystay, may gaxwada Soomaaliya samaystay sida ujeediin. Iyo maasha Allah tabaarakallah. Iyo maama waxay sameysma macaanka ciidda hal xab usoo baxsadayaa, maasha Allah. Mujeediina soo carfoos, asxaabta waa yaabaysanyaa. Gaxwada macaanka markii cunaayo waxaa soo kacay, maxaa la dhahaa, 4 daqiiqo koraa soo kacay, waa rumeys wax kas mar gaxwada waxaa saas cunaa. Waxaa soo jeedan sisin macaan khumbo shushumo oo anaa dararka iga du'ayaa. Iyo maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa jirs magaciisa soo naqayna. Asxaabta, waxaa imaanay qaybta wejiga. Waxaan marinaa khasilka iyo goorku khasiyaa marinaa. Badanaa dadku waxay sameeyaan ama gabdhahan waxaa hor samey jiray khasilka waxaa ku khas jiray biyo, laakiin hadduu biyo ku khas faa'iidiis, yacni markii goorku khasiyo ka badan yahay, sababtoo iyo goorka qofka wejiga markii oraxda ka gubto ama wejiga markii nabar kusoo baxo, wejiga markii gaduudan yahay, wuu dejinaa wuuna cadeynaa kastoo wejiga. Soo iyo goorkaada marsa soo ujeedin asxaabta, iyo goorkaa marsanaa markaas wejiga dhan waa ay qabooban ila asxaabta aragtiin lee raaxada adduunka inaad tijaabisiin waayaa. Fadlan subscribe iyo like saara. Waana ku xumalaa video dhexdaan iga bilaaway, sababta waaba hilmaan bilaa maanta routine laga rabo. Marka waxaa dhahay meeshii kasoo xasuusta ka bilaabayaa majidan asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kastoo waa dhaafeynaa intii goorkii imarsiyaan jikada aaday. Haddana waxaa saaray biyo kuleelaa saari asxaabta. Markiin biyo lagu kuleel imaan haleysin koox su'aal soo guda. Markaas waa tuurnay sababta maas waxaa ka kacaya ma ogni. Shaahigan Sweden like oo kasoo gadan, hooy kasoo gada markii Sweden adeeg soo adeegin soonka. Wuxuu ka sameysaa fruit, ka sameysaa, dhadhankiisa macaan, carafkiisa macaan, iyo maxaa la kalarkiisana waa jeclahay, pink waa kalarkiisa. Fahamta asxaabta? Waa kanaa soo ujeediin, waa la diyaarsa shaahiga anaa jeclahay. Kastoo shaahiga waxaa waaye waa la cabaa, mafahmino, intii oo weji mask oo ka khalaa asxaabta. Kastoo wax afka lagu wadaa ka fiican. Soo ujeedaa soo fadhiisa asxaabta. Kastoo maxaa la dhahaa musal waxaas fiirsano subaxnimo waa, mafahmino asxaabta. Kastoo waxaa fiirsano musalyaal iyo waxaas. Maama ika ulsheekaysa hadda ilmaha soo keen ceel intaa lagu soo dhaqo, lagu soo qabeeyey. Waxaa lagu diyaarinaya maxaa la roodada ama meesha ilmaha lagu haana xanaanada subaxdii aadaan aa la geeno iskoolka canal eh. Insha Allah sanadkan iskoolka bilaawaysa galaas koowaad. Kastoo laptopka galay masajaash waxay imaaday iyo waxaas fiirinayaa. Yusraad soo kacda ul sheekeysanayaa, adhuwa israacina iyo waxaas. Waxaa dareemaa maaska adkaada. Kastoo waa baxada soo dhaqaa asxaabta. Markii maaskaasaan u adkaaday rafaadka ka mari dhaqoogiis ilaah ilo og, wallahi bilaa talaahi. Soo jeed waa dhaqay asxaabta fiirisin. Kastoo wejiga nuuro yeeshtay, marka hore waa ku nuuray, kastoo aftiina soo galin, fahamta asxaabta? Kama maaska kan sheega ordinary waaye. Dadka wejiga ka qabaan boqboqa iyo calaamooyinka majida oo markina baraha kaba calaamooyinka madow dhawac dhawac igu soo heray oo bixinaa haduu laazimtid wejiga boqboqsanka oo yariiskan oo ka yaraan badanaa. Dadka wejigiisa oo saliida ah wejiga badanaa wuxuu ka yeeshaa waqsi boqsan, maanta nabraa kasoo baxaa. Soo kan aad u fiican yahay. Soo jeedaan asxaabta, ma Yusra waxaa u dhaha daamadoobeesa marsanaynaa, yani sunniyaha toosinaynaa. Ciidda kortiis aan ugu dambeysay hal isbuuc ka hor. Soo waxaa dhawaad wejigaa sameynaynaa, daamadoobeesa marsanaynaa. Markaas maxaa la dhahaa, Markaasaa bixinaa, fahmno? Soo marsa ujeeda asxaabta, kastoo waa igu weynaada, laakiin maxaa la dhahaa, maanta labaad bada, maxaa la dhahaa, khafiif uu naqanaa, fahmno? Soo dhib ma laho. Kareemkan waa kareemka wejiga marsan ii sheegi jirnay, dhahi jiray kareemkan habeenkii marsaas waxdi maa marsan markii wejiga oo yogurka iyo wax laga dhaqa khasilka, wejiga kax oo naqanaa, fahamta asxaabta? Soo waxaa fiican inaa kala mariyo si wejiga loo dejiyo. Kastoo soo ujeedin garkuis waa ay gaduutay. Soo saana fiican la sameeyo si kastoo wejiga u dego, fahmina asxaabta? Meeshaan oo nabraha oo maxaa la dhahaa, kastoo madowga badan nabraha ku xir calaamadiisna waa sasaara si kastoo uu khafiifo. Hadda soo jeedaan soo baxay maantana cunto le ah guri waxay bixi cunto xaarto meel iga mara cunto mal og, maasha Allah. Oo soo baxayo goorka anaa jeclahay oo strawberry ka sameysan. Waxaa ku shubahaa markaas khafki oo maqlay Grandiola. Waxaa waaye buskut macaan badan oo wax laga sameeyay strawberry iyo waxaas ku jiro oo khalalan, yacni inuu yeelo buskut macaan u yeelo majeedin kana saartad. Yusra isugo asxaab, waxay tiri soo bobsi tiri. Marka maanta aniga waxaa u socnaa, maxaa la dhahaa, waxaa u socnaa meesha saaxiibtay waxay degantahay nus saac meel laga dheer. Waa ana waxaa leeyahay baabuur barasho ala leeyahay. So idan iskoolkay leedahay, iskoolka maanta subaxnimo ma bixin, waxay baxday, maxaa la dhahaa, kastoo markii oo kan 4 saacan raacusaa. Soo hadda 2 saac subaxnimo lee waaye. Soo wejiga sunyaha ii sameeyay tiri, make upkii xalay ku seexatay waa soo kacday. Waa istakfara, make upkeeda waa marsataa umaleynayaa, waa marsan yahay. Haa, soo sunyaha ka tiri, waxay dhisa sunyaha ay tirin. Marka waxaa ku doodaya hadda sunyaha ka tirin se kuu marinaa ganfurkii tahay safar asxaabta arka mujada le ku dhaqmay waa ku asan tahay. Soo asxaabta is ujeediyeen, Yusra waxaa u balaa, maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, magaciisa iga dhumiye. Waxaa u bilaaba, maxaa la dhahaa, sunniyaha u totoosiyo oo wax u mariyo daamadoobeys hal isbuuc dhan sunniyaha u sameynin. Marka waa kan asxaabta, Yusra waxay ku cuntaa markay xuluus mana dood lee waay, waxba kuu dhaafaysa, inta ay gaawan, inta ay weynaynin, inta saan sameynay ku dhehaysa, faham asxaabta? Arag abin ama qabto habartada weydiina, caali weydiina, qofkasa weydiinay dagaalka gale ani ida waa yaabaysa asxaab jidii maanta inta tirtiri ku dhihi, inta yare, inta weynay. Yusra anaa mahkar u qabo markas la wax makuu qabahaya dhaha, markasna ma kacaagi oo sameeya. Laakiin ida waa jeceshahay ilaa sunniyaha u sameeya, sababta oo tahay waxay dhahdaa qurxa u sameysa dhahdaa, fahmino? So maasha Allah tabaaraka Allah, ida sunniya qurux badan qabtay, sunniyahey ka qurux badan tahay, sunniya waxay qabtaa waaweyn oo timihiisa taa qurux eh, maasha Allah. So ujeediin waa u sameeyey, waa qoslaysa yaa asxaabtayda. Waxay dhoosaa kanaa yar kanaa weyn dhoosaa miro shadana oo kaadiga kor iyo mari dhiyeysaa yaa asxaabta. Intan waxaa ku qoslayna asxaabta, maxaa la dhahaa, insha Allah codka waa lideena. Yusra waxay dheheysaa sunniyahaada shamay dhaqaysaa, markaas waxaa dhahay waab dhaqaya. Waxay tiri runtaa miyaha? Waxay tiri bir duqooshinka way ka cabsahayaan. Soo ujeeda asxaabta, caali yariisey waaye. Idina waxay u socotaa, maxaa laasani sheegay, iskoolka bilaw, laakiin daiska u socotaa. Ana waa kanaa, waa soo baxnay hadda, waa soo boobsiin, make up soo marsa, xataa soo duu make up khafiif la soo marsaday. Soo aniso dukaanka u soconaa. Lahan waxaan sheegayay waab ishilmaam ilaa wax duwa routine anaa codka saaraya. Hala waxaan sheegay, maxaa la dhahaa, inaa wax u socono, maxaa la dhahaa, baabuur wadoo leeyahay iyo maxaa la dhahaa ilaa dukaankaas u socona. Yusra wax soo gadahoono. Soo jeeda Yusra aninka koola soo aruusanay, iyada ka koola iyo casiir la soo aruusa asxaab khashi canal yaa dad khashin ana khashin la cuno maanta khashin cunaan hayn dhada hooyo. Ana smoothie ana soo gatay. Yusra waxay cunaysaa rootiyan oo wax ku jira dhexdiisa shukulaatada. Baskaa la sugayaa, waa ka haddana baskaa la kori iyaduna asxaabta eber baska ana Yusra la fuurnaa jini canal kastoo atana iyadana telefoonka idu duwaysaa yaa asxaabta. Ani soo markii bas asal phone waa iska jectireysayna labadeena kaftan iyo qosolka maaha aan baska ma raac, maadaama oo iskoolka lami badanaa ma raaci. Soo mar markii raacane waa faraxna insha Allah. Soo ujeedin asxaabta, waa kana makhaayad wax ka cunayaa saaxiibtey ama makhaayad wax uu soo cuna asxaabta, wax yariskaas oo soo duubayaa. Haddana guriga lagu soo naqaday, waxaa la bilaaba nadaafadda la bilaaba jidda asxaabta, nadaafad galow aa la galayaa. Hada ogta asxaabta, videogan maxaa la dhahaa, habeenkii ciidka hortiisa soo duubay, laakiin nafsi routinkii waaye, cashaan alaabta waa la kala bedelan, fahmino asxaabta? So hal mar maalinkaas video maal duuka sababtoo qofku wuu noogan yahay. Laakiin saan waa soo jeedaan asxaabta, dharkaas markii imaa salaadeeda dugta, dharkii salaada gashtaa. Anuu xataa dharkay ugu jiro, jeanskeyga, funaandeeda, dheerka kulli ugu jiro, dharka salaada kor gashtaa, waa ku dukanaa. Markaas hoolaa golaa guriga inaa ku nadiifina asxaabta. Horta waxaa jeclaa markii kooba guri imaado inaad daashka bilaabo, fahmino? Daashka muhiim inaa nadiifo horta koo.
Daashka la kardeena qofka waa ogtiin ilma guriga oo u joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga nadiif ma naqana. Maanta dhan alaab la soo bixinaya la gelina, alaab la soo bixinaya la gelina. Maama waxay dhahdaa wax alaabta naga jibiyo ama wax alaabta naga haleeyo ilaah ma noogaamiya, ma ogi waxay dhahdo. Laakiin waxaa laga wadaa yani ilmo la-aan ilaa guriga maan dhigo, maadaama sababtaa ilma hooli ku yeelaan, alaab ay kaa jibinayaan. Laakiin hadduu ilma kuu joogo wax kaa jibinaya, waxaa waahaysaa wax guriga wasaqaysa, boring qabaa, ma fahmino. Soo ujeeda asxaabta, dhulka xaaqooyaa. Soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, dhulka bilaaba jeclaa rideeyo. So markaas guriga kastoo systemka ay toosaa hoosha. Anigu guri nadiifis aad aad u fiicnaa guriga, maasha Allah. Markii qabto hal beri labo beri dhan wasaq maado ilmaha inkastoo wasaq wasaq ma sababtaa wax kasta waa ka rideynaa, waqtina way igu qaadanaa. Aad u jeclaa guri nadiifiska, ma fahmno asxaabta. Laakiin shaqada ka badankiisa wixiis waa ka caajis, waa ka mjida caali yariise waa kasoo naqatay iskoolka, gurigeeda imaa dharkeeda gashatay, badaanka ku dhidhiileysay. Markaad gurigii wareegayso albaabka fur asxaabta, ujeedin habeenimo waa laga rabaa. Soo gurigaa leerinooyaa, xaaqooya ku jira, maama intay fadhisaa ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaan musqu jikada mujadee, bismillaahi. Waxaa dhehaysa meesha amuur ma lagu qabay, mala shir yaa dhehaysa, ama dadka ma isoo badaan baxeen, dagaal ma galeen dhehaysa yaa asxaab mujadiin. Rootiga meel kaas waa lagu tuuriyaa, ilaa cafiya mugoyaa ilma le amo. So hadda waa manjadiina xaaqooya asxaabta. Dhulka horta ilaa dhulku soco horta waxaa jira nadiif la ahaado, meel kas wasaq ahaado. Dhulka markii ku soconayo xataa wax nadiifna nadiif ahaado khasab waay. Hadda kumaata dhul lugta wax uu dhagaa, waxaa ku istaagaa markaalaasna waa dhibsaa, fahmna asxaabta. Hadda waxaa huufreynoya, maxaa la dhahaa, rooga huufreynoya, maadaama rooga ama maxaa la dhahaa mapaha oo la xaaqi karin. So maxaa la dhahaa, waa huufreyna anaga. Dadka qaarkoodna waa xaaqan kuwa oo khafiif, kan dufdufuu leeyahay, soo mala xaaqi karo. Miiska asxaabta ah dhaqaa horta rugaa, maasha Allah. Markii cunta la cuno guriga ogtay ilmahane bad miiskan dhala waaye, soo aad iyo aad uu muuqaa wasakhiisa. Soo horta kuwa shaamba ku qasaa oo biyo buuxa ku dhaqaa oo ku rugaa. Bakhaaqna ma isticmaalo, soo bakhaaq wax dhan nadiifiyo, soo bakhaaq meelaha kale ku isticmaala, fahmno jida asxaabta. Waa rugoyaa, waa rugaa. Haddana waa baxaa, marada soo dhaqaa, waa soo raacsiinaa. Hadda mar kalaa rugaa, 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 ilaa hoos dhan waa rugaa asxaabta. Waa kana yaar yariisa, yariista kanay ku cuntaa. Soo maadaama cad yahay waanu aad u wasaqeysaa, soo waxaa sameeya bakteeriyaas oo u dhaqmo, waxaa bakhaakha ama ku nadiifiyaa sprayga oo lahaa Dettol. Aad bakteeriya u nadiifiyaa, 90% ama 59kii, 90% u nadiifiyaa. So maasha Allah, hadda soo ujeedin dhalow naqana asxaabta, cad oo naqana, maasha Allah, nadiif caraf, xataa cunto ku cun karta, faana asxaabta. Dettol aad aad u fiican yahay. Waxaa dhigaa mjadan asxaabta, waxaa dhigaa kan oo saxanka oo la saar marka cunto la cunaya dhigaa. Markii miiska titiro asta waa titiraa, wala kuwaanisa duuwa asxaabta. Soo ujeedin kana korkiis titiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waan soo marka loo ku celiyaa asxaabta. Jikadana dhal laga dhigaa mujadin, jikada waa la wasaqeeya ku dhaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa meesha markii arkay jikada asxaabta, qalbi xanuun ay u dhacaa guriga. Ani waxaa dhehaysaa meeshaan bismillah, gurigan yaa kuna 20 ruux ma kuna la-aysin. Haddii aragtiin laba yaanyuur la kuna la yariis ee caali yaara iyo labo kale oo waaweyn, yaanyuur la weyn yusra iyo wax la ku nool, maxaa la dhahaa, ama imaam la koon lix ruux la ku nool yaa lixdeena. Haddii aragtiin, bismillaahi raxmaani raxiim, leemaani ilaa mudaraysin guriga asxaabta. Soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Khashinka ka bilaa horta aruurinaa cunto dhan horta cunto dhan waa dhibaan, wax lago goos wax la cuni dhan waa dhibaan ilaan fahmno. Kuwa waxaas aruurinaa, markaas meeshaa titiraa. Microwave-ka meesha soo celina, sababtoo ta maama markaas waxay duubtaa cunto. Channelkada hoose ka arkeysa pinkan ugu soo qabaa aada, maxaa la dhahaa, booqda, like u saar videoyaasheeda, commento ka bixiya, taabaca, cuntooyin macaan ay sameysaa. So markaas waxaa qasbana markii nadiif la inta lagu soo celiyo, hoos la titiro, korkiis la titiro, fiyoorooyinkana oo korka laga saaro. Waxaa waaye kamama ku decoration ku samaystaan, fahmino. Babaay khatar waaya oo macaaliya. Soo ujeeday meesha titira asxaabta, dhal ka dhigaa waa hadan inta markii titira hadan spraygan hadee wax oo cayaar wax ku dhaqaa, kursigeeda ku dhaqaa, maadaama bakteer dhan soo dhinto. Soo bakteer inuu dilaa kan cashaan inta markii fruit lagu goosaa lagu goosa wax ka soo waxaa fiican nadiif ahaado. Qofka gaarta malaa geedka fruit lagu goonayo waxaas noo soo bixin, fahmino. Dhalada waxaa dhaqaa furunka, dhala waaye. Marka dhalada korkiisa dhaqaa furunka iyo darbiyaashiisa dhaqaa, marka saliid waxaas ku faniinaysaa iyo suugamkii la sameynayo. Soo aad u dhaqaa asxaabta. Alaabtiisa u buuxdayn hal mar le waa leefa arkay asxaabta, arkina maasha Allah yaa babaay. Musqusha lima asxaabta, musqusha u dambeysiya, muraayada dhaqaa, maxaa lahaa geedka oo wax oo maxaa lahaa saxanka oo gacanta waxaas lagu dhaqdo, wax kasta dhaqaa yaa asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa fiican lagu dambeysay sababta oo tahay mugi Musqusha la dambeeyo, xataa tirooga xataa waxaa fiican musqusha la dambeeya, sababta baaldiga markii daashka iyo qolka weyn kasoo tirtid, maxaa la musqusha u dambeysiyeysa, markaas biyaha waad daadinaysaa. Fahmna asxaabta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. So aniga badanaan hoosheena subaxdii maxaan ma habeenkii aa qabanaa hoosha. Subaxdii dhan nadiif waa, ilmaha waxay aadeen iskoolka, waxaas kalaamkii soo naqdaan, duurta la wasakhin. Hadda habeenkii aa nadiifinaa. Habeenkii la nadiifsa kuu fiican, sababta oo tahay subaxda marta ku imaado guriga nadiif kuu yahay, ilmaha markii soo kacana guri dhalow kuu yahay, yaa habeenkiina dhalow kuu yahay, unsigaa shiidanaysaa bes, adoo kamashamadaada seexinaysaa, maasha Allah, oo ogtaa guriga nadiif kuu yahay, maasha Allah. Wax soo dhiga asxaabta. Maama waxaa soo gada marka hadaa arkeysiin, maxaa la shaambooyin iyo waxaa soo gaday. Marka markii la soo gada waa raseynaa, intaa ku raseynaa meel waxaa kumadiin canal ah waaye. Shaambooyinka waxaas dhan lagu raseynaa, bilbil usoo gadaa. Soo waqtigii raseynaa maanta igu soo aaday asxaabta. Gurigana hoosh toog tooka oo leenahayaa maanta hoosh tookadeeyu ahay maalin Yusra, maalin ani waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hoosha kala qabsadaa. So maanta tookadii ahay, marka raseeska aniga igu soo aaday, inkastoo rasees oo jeclahay ani, laakiin marmarko waa dhibsana nafta iyo keen maanta dhan kan gadaal maageen horta maagina waa ku fikiro fahmna, inkastoo oo maxaa la muhiim ahayaa. Waa ka asxaabta, markii hoosha la dhameeyo Yusra waxaa sameysa noodle Shiinas la iska dhigo, fahmna, Japanese smoothie na samaystay. Ujeedin asxaabta, casiir fruit waaye oo maasha Allah aad iyo aad aad u macbaan oo fiican. An noodle-kana samaystay Yusra cana Japanese cana wax masasaarin, maxaa la ukun iyo khajaar wax kasto. Asxaabta, video inta kusoo gagaweyn ujeedin casiirkana cawaa. Soo waxaan idhaha maca salaama.